Waxaa dhacday marka ummadda Soomaaliyeed ay anugu waa sariigtay 8 sano ka badan, ma qarsanayo. Waa baaba'ay, waa dhintay, waa idileen. Waxaan ka hortaagnahay, war waxaaga iga qaado, iga tag, soo maa? War iga tag, soo maa? War Allaha hadduu Alla yahay, maxkamadda Isniinta adi geysay, war xoolahaaga iga qaado, iga tag, soo maaha? Waa diiday, soo maaha? أعط أخاك تمرة, walaalkaa timiriyo macaan si 8 sano u sabir, iska ooy. Ilaah hanuuni. اللهم اهدهم, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. اللهم اهدهم, Ilaah hanuuni. Hadday diidaan, Allow dhabarka ka jabi. Yaan caawa leeyahay anoo sooman: Allow hanuuni. Waa diideen islaamnimo, walaalnimo, والصلح خير, peace is better, walaalnimadaa fiican, heshiiska mooryaan karteella. Yani miyaa raba dhacaan boob ahayn? May. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxay sameeyeen marka walaalayaal, xilligaas markay 4 maalmood ka waraaqii keeneen, waraaqii baan codsanay, waa soo taagan yihiin. Maya, waqtigii waa ka dhammaada. War waqtigii ma dhammaan, adaa waqti lugumiyey, kasbad u yeeshay. Waayahay, bangigii baa warqadii iyo lacagtii ii ogolaaday, wax kastaa la ii ogolaaday. Waxaa la yidhi marka warqad, waxay codsadeen warqad commitment caddaynaysa bangigu inuu lacagta ku ogolaaday. Waa waqtigii oo dhammaan bay soo codsadeen, soo maa? 6dii bilood oo dhammaan bay soo codsadeen. Warqadii baa loo diray, la warqadii wataas. Iimaanka Alla inka qaad. War ma wax khaa'in, ma khaa'in Ilaahay aan aqoon baa xishoonaya? War ma qofaan Ilaahay aqoon baa xishoonaya? War ma qofaan Rabbi ka yaabayn oo sharci aan dhowrayn baa xishoonaya? May. Waxaa dhacday marka walaalayaal, بارك الله فيكم, waxay waa la duubaya, America waa duubanaysaa. Wallahi waa la duubaya, waana la xirxiraya, anna been ma sheego. Wallaahi waa la duubanaya, waana laydin xirxiraya, waana laydinku soo maqan yahay. Ilaahay inku salid soo beydka Ilaahay maxa waxa inka baxsan. Rabbi inku salid. Maxaan idiin dagaalamay? Maxaan idiin ooyey? Maxaan gaal isu dhigay? Maxaan qaris ka tuuray? Maxaan Soomaali Soomaali idhi? Alla idin qabay oo Alla idin qabay oo ilaa iyo Xamar bayna soo ceysanayeen oo ilaa iyo Soomaaliyana soo ceysanayeen oo garan anoo qabaan Soomaaliya ka soo baxay. War meesha xaggee baddii ugu dambaysay adduunkan joogaa? War xaggee u cararaa? War xaggee aadaa? Ma cararaye, waa soo jeestayaa mooryaan, waa iska kaa dhicinayaa. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Ilaahay baana difaacaya, Ilaahay baana difaacaya, waa iska kaa dhicinayaa mooryaan yaa jiri. Lacagtii baa la yidhi waa tanaa warqad samina commitment, waa tanaa. Maxay dhaheen markaas? O waxaa loo ogolaaday 1,400,000 baa loo ogolaaday, 1,400,000 baa. Oo dhulkii baa qaaliyoobay, oo sartu waa qaali, oo ilaa sartu qaali bay ahayd, oo ilaa kan bay ahayd, oo ilaa dhulku qaali bu ahaa, oo ilaa waa khaldanay, oo ka war ma jarteen baana dhex galay iyo Muslim. Waxay dhaheen ninkan hadduu rabo meesha soo 1,150,000 maysa dalbanaynin ya soo lama soo ogolaan, soo lama tusin? Maya, annaga hanala siiyo 1,400,000. Wallahi aladii laa ilaaha hayru, Soomaaliya kuwaan waad arki doontaan, habaarkayaa ku dhacaya, waana gogo-ayaan, cuquubaana Alla ku ridayaa. Waxay dhaheen 1,400,000 hana siiyo, 1,400,000 meesha tan dhulkii waa qaaliyooba, hana la siiyo. Markii halkaa la marayaa waxaan idhi: war Soomaaliya u fiirso, war aniga bangi ma rabo, oo idinkaa bangi i baday, oo qurin i baday, oo balaayo i baday, oo dacwad i baday, oo 8 sane i lugooyey oo i baabiyey. Walaalayaalow, wixiinni baan idiin jarayaa, anigu ma rabo, bangiga iga daaye, aan idinka daayo xoolihiinna, hantidiinna aan idiin jaro, aan noqonno two separate parcels. Waa 2 weeks ago, waa maalinta dhawto aan qaylinayay. 2 sanad oo derisa aan noqono. Xoolihiinna waa iga xaaraan, maalkiinna waa iga xaaraan, dhiiggiinna waa iga xaaraan, sharaftiinna waa iga xaaraan. Allihina hadduu Allaha iga taga, aniga dayn bangi ha igelinin. Waxaad qaadanaysaanna waa xaaraam, waa xaaraam. Haddaad idhacdaanna waa xaaraam. Ya haddaad idhacdaanne ilaa 5 sanoo soo socota waa dagaalami. Ilahay idinka haddaan noolahay oo igama adkaanaysaan. Idinkana baaritaan baa laydku samayn sabiina. Meeqaad hanti leedahay? Meeqa home care? Meeqa day care? Mee sarood baad ka dhisatay Nairobi? Halkan meeqaad ka dhisatay? Qof yacni hantida qarsoon oo aad share-ka ku tahay sheeg, canshuurta ha qarine. Waa crime, all of this waa crime, ma garatay? Waa lagu soo fagaya. War hidaa makaa waaye? War iga tag makaa waaye? War walaalow makaa waaye? War oohintii ma iga dhammaatay? War gaajo may baday? War tuugsi may baday? War maaragtay mamay silcisay?
War 1000 jeer ma kuu tanaasulay? Waayo tuug cartella oo Moryana, Moryaan, banu Moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Caawa soo kuguma barya 1,150,000, soo kuguma baryayo xabsi adoo galay oo ka niqniqla oo citizenka lagaa qaaday oo 10 sano, 20 sano lagu xiray, deportation lagu dhuftaanaa ku tusi. Cartella Moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Waaya, weligaa horta may tusi kartaa haddii Ilahay kudmaayo? With the respect of beesha Mareexaan, anu xurmo u hayo, with respect of beesha Mareexaan an xurmo u hayo, laakiin ma arkaysid nin Mareexaana oo ah successful oo business ah ama dhakhtar ah ama engineer ah ama magaca ma arkaysid. You will never see that. Ma arkaysid. Dhakhtarkoodu Garow u cararay, jarteema intanaaga ku taxay oo maal ku taxay iyo wuxuu soo saaray intaasoo dhakhtar tababaray, meel walba uu maaragtay yani aqoon-yahan ka soo saaray. Dhakhtarka labaad ugu caansan waa Doctor Cabdiciis, soo maa Shaafici, qallinka Xamar waa ka cararay, lafiisu kala cararay. Yaa qoomkaa la noolaan kara marka? Yaa la noolaan kara? Ii sheeg qoomka la noolaan kara. Ganacsiga gada yaalla Hawiyaa iskale iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa iskale iyo Isaaq, Soomaali weyn baa iskale. Soo caddeeya la dhaha, jaalaya jaal, soo caddeeya kiishkan sokorta ah, suuqa fariiso, warato noqo, soo caddeeya keliya la dhahaa. Caabudu hantida taale Habar Gidir baa leh, wallahina ben idiin sheegin, iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa leh. Soo caddeeyaa la dhahaa. Wax kale horta soo caddeey kiishkan sokorta, kabahan, bagaashkan bakhaarka gee, soo gad, soo lacagta keena haddii la soo bas khalaas dina kudmaayo bas. Amaa nin raga oo labaxiniyooda oo successful oo business ah kuma dhex noolaan karo. Lafahay jarayaan, waa xaasnimo, waa qoom isma celiyaan, xaaraantana iskama celiyaan. Intaas waa dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan u badan oo Mareexaanka leh oo dulmiga igu daawanayay oo xaaraan kunaaxyada igu daawanayay oo mujrimiinta igu daawanayay oo jifadan aafada ah oo aafada ah oo aafada ah oo xalaal iyo xaaraanta aqooni igu daawanayay. Soomaaliya ninkii xoogaa shile ma haysta yaa la maqlaa, xaarkiisa xataa la ursadaa iyo adduunkaba. Anoo kale hadda soo maa teleefonka waa habar kasta waa iga xirata, habar kasta block. Billionaire ma noqday? Hanti ma yeeshay? Ma soo baxay? Waxaa qayrinahaya telefoonada maahane, waxaa gariirahaya dhulkaa gariirahaya dilaa kudmaya hurdada iga tegaysa dhar dhar dhar. Waa Soomaaliya dhaqankeeda. Waxaa xafladaha loo sameeyaa xaflad xildhibaan, wasiir, o salaan hoboladu nikanaysa, o taajir gebelaha waxaa yimid, Alcadaala yimid oo 150,000 oo sooriya, oo Fiqi baa yimid 200,000 oo sooriya, oo waxaa yimid hobolada heblaay oo intaasoo kun oo sooriya. War yaa Alla yaqaan, masaajidkii baa xiray 13 sano, miskiinkii Alloo kale caawa. War wallahi caawa sakada igu baxda Soomaaliya, sakada igu baxda. Wallahi alladii laa ilaaha gayruhu, meesha i geeyeen aw miskiinan daa matraba, wallahi zakada igu baxda iyo billahi tallahi. The poor millionaire, hantiilaha milyaneerka cayrta ah, milyaneerka cayrta ah, cayr bay iga dhigeen. Cayr Alla inka dhig, cayr Alla inka dhig, oo Ilaahay sirc idin bad, oo Ilaahay saxriir idin bad, oo Ilaahay idin halaag, oo Ilaahay adduunyada idinku cadaab aakhira horteed. Waaya, waxaa dhacday marka walaalayaal, waxaa dhacday marka walaalayaal in ay mooshin keeneen, mooshin, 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 mooshin. Hor mooshinkaani waxaan iska daayo, lacagtiinii qaata. Warqadan hadda maanta la soo diray. Waxaa dhacday marka ay sameeyeen, aniga maba ogeynba, meeshii waxay geliyeen lien. Maalintaas liintaan keenay lien. Lien waxaa la dhahaa marka canshuurta la bixin waayo, waxaa company baa imaanaya, la wareegay sarti qaadanaya, canshuurtii dowladda siinaya, asagaa qaadanaya. Company baa hadda iskale sarti, ayaguna ma laha, ana malihi. Anigii taa maxay iga hor istaagta marka meeshii inaan gato? Marka maxayse kaloo meeshii lahayn? Insurance ma lahan. 2023 waa ugu dambaysa. Lacagtana waa daldashaan, anigina waa iga cayriyeen. Saa maxay u yeelayaan? Lien inta la gasho la gadan waayo, auction ay geystaan, ayagoo mafia ay lacag yar ku gataan, anna banaanka lay dhigo. Masaajidka Ilahina saa ku dhacaa. Waxa marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, sartii caawa lien bay ku jirtaa. Qofkii Maraykan jooga ama Yurub joogana wuu garanaya. Canshuur baa loo haystaa, wayna bixin waayeen si aana u gadan. Anigii marka waxaa weeye waxaan go-aan ku gaaray inaan lacagtii aan bixiyo, lacagtii inaan bixiyo, sarta lienka ka soo saaro, Ka ayagaa laga jaraya lacagtaas. Hadday diidaan, aniga ayagaa isla laho, waa naloo kala qaybin lacagtaa lienka ah. Aniga inaan ka soo saaro sartii lienka, naloo qaybiyo lacagtii, saasna haddii la ku idmaayo aan baaqiga ku siiyo lacagtoodii. Sartii inaan ka saara lienka kow, lacagta wixii qaybtooda ama lacagtooda laga jaro, 50,000 laga jaro iyo wixii fee laga jaro. Hadday diidaanna 25,000 ilaa 30,000 laga jaro, anna bar laga jaro, maadaama aan isla leenahay, ayagana bar laga jaro, xoolahoodana ay qaataan. Muslim oo markhaati ka ahaada. War wixii sharaf la oo celiyo oo dhogor low, lacagtiina iga qaata. War ilmo kaba yeera iga qabta. War reer Ciid iga qabta. War reer Yuusuf iyo reer Gureeyo isu tago, maaragta, xoolihiina iga qaata. Celiyow, war xoolihiinni baan ku baryayaa maanta. War iga taga. War haddaad Muslim tihiin, iga taga. War haddaad ashahaataan hadduu lawyerku ilaahday. No, way diideen. They are not accepting the money. Wiigi hore maxaan idin ahaa? Xataa lawyerku wuxuu leeyahay, xataa lacagtii haddii la keeno, they will not accept. Maxay lahayn awal? Commitment. Warqadda hana la tuso, waa tus. Maya, lacagtii ii kordhi. Luqluuqna waxay kaleeyihin lacagtii ii kordhi. Ma diideen? Ma diideen? 5 sano waxaad igu baryeyseen soo masaajid maaha? Anaa inkaga tegay masaajidkii, anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah. 5 sano waxaad igu baryeyseen ka hor oo aan diiday, siya masaajidka Ilaahay wakaas. Hantidayda kale 5 sano ka hor waxaad igu baryeyseen oo aad igu tugsanayseen oo lawyerada aad u tagteen oo Muslim iyo Mareexaan aad u tagteen oo Allah inaan lacagta ha qaato oo cid walba markhaati ka tahay, anaa caawa diyaar idinku ah inaan idinkaga tagee. Reer Ciidow iyo reer Gureeyow, reer Yuusufow, reer Kabayarow iyo Celiyow, xoolahayga siyaa inkaga tagee. 1.3 millionkayga siyaa inkaga tagee. Waraaqii haddaa rabtaan halkaanaan keenaya, tii lawyerada, tii kale, kulli halkaanaan keenaya. Siya walaalayaal, waa inkaga tagee. Qaata. I'm tired. Xagga waa diiday oo xagga waa diiday oo xagga waa diiday oo saan waa diiday oo kuu talin maa oo ii talin maydin oo tashan mayno oo kala tegi mayno oo kaa tegi maa. Ayaydaa iyo doofaarta ku dhashay u sheeg. Doofaarta idin dhashay u sheega ee dhalada dheerayd. Doofaarta idin dhashay ee dhalada dheerayd u sheega. Allahuma innii saa'im. Siya lacagtayda, siya. Give me my money, give me. Anaa masaajidya ku dhisanay, meeshaan doona masaajid ka dhisanaya. Masaajidka Ilaahayna waa kaas, weligii masaajid bayaanaysaa. Anaa masaajidyaan ku dhisiyo xoro agoomeede isii, anaa ku dhisanay. Isii, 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 anaa ku dhisan. So xoolahayga maa? Isii, isii, isii xoolahayga. 5 sano korsa gumaa baryaynin. Garima ku gashaa garab qalloocday, gar celi kaa gashay iyo garab qalloocdayba, googo guri ba'ay gablan, celi, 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 celi. Balaaya idin celis, balaaya idin celis. Yaa geel celiyey? Yaa loo celiyey? Yaa eri celiyey? Yaa xaaraan celiyey? Yaa tuganimo celiyey? Yaa kaaballaadarnimo celiyey? Yaa sinjixumo celiyey? Yaa bala iyo baas celiyey? Balaaya idin celis, balaaya idin celis. Waa nimanka reer Bicdiyahan 600 oo wiil uga dilay barkad xun. Balaaya idin celis, balaaya idin celisi. Anaa hadda idin leh. War wuxuu dhogor xumaa. War qoomku iskama celiyaan miyaa xaaraanta? War haddaa xaaraan igu dhacaysid, say igu dhici kartaa xaaraan? Mata stacbadtum nnaas? Xaggee kuu yeelaa? See ku yeelaa? 8 sanaad nafta iga dhacday, aamusay, ooyey, ilmeeyey, orday. Intaas aan ordayo, gaari dhex hurdo oo state to state loo yar, lacagtii baan bixinaya 8 sano. Hor ma waadan bani aadam ahayn? Ma waadan insaaniyadda aqoonin? Ma waadan aqoonin xalaal iyo xaraam? Ma waadan aqoonin? Wari aniga waa ii bannaan tahay inaan afkayga maahane meel walba furto. Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Ilaahay baa yidhi ma bannaana in lala jahro xumaan qofkii la dulmeeyo mooye. Hor waa ii bannaan tahay inaan qayliyo. Hor waaba ii bannaan tahay inaan hadlo. War waxaan Muslim isceliya ma aha. War waa mooryaan. War Rabbi iyo rasuulka ma xishoodaan. War xoolihiinnii qaata, iga taga. Ma diideen? Ballantii ma ka baxdeen? Liiskii ma bedesheen? Waraaqihii dib ma u dhigteen? Meeshii lien ma geliseen oo cashuurtii ma bixin weydeen $60,000 lagu leeyahay? Insurancegii ma ka saarteen oo ma ka saarteen? Intaasoo lugooyaa ma igu samayseen? Maxkamad ma igu wadaan? Shalay maa darad ma ila hadlaysanoo haye ma idin heshiino, walaala iyo macaana ma idin idhi oo waa iga nabadgelaysaan ma idin idhi?
Oo celi ka hadli maayo ma idin iri, oo gabar baan idinka guursan ma idin iri. Balaaya idinka guursata, dhaqan xumaa wux oo sinji xumaa oo been badana oo khaa'insana oo tuugsana oo kaa balladarsana wux balaaya idin qaaday dhagar wux ma xishooda iimaan.